Nin ina matalaya inuu faqash la soo shiro ayay naga badbaadinaysaa. Waxay naga badbaadinaysaa nin intuu Xamar tegay ka soo shaqaysanaya oo intuu guryo ka soo dhistay, maalintuu soo dhamaystay wixiisiina yimi cafis baan doonaya. Kaa maxaynu ka yeelnaa? Wallaahi bilaahi, anigu kaa aakhiraan u diri lahaa, aakhiro. Mid yarna Xamar baan odhanaya. Horta halkana waan idinkaga adkaan, halkaana waan idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiinna qaataan oy cashuurtiinna qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiinna ayaa haddana halkan ka dhisanaya. Taawaraday ka dhisteen wallahi inaydaan ogeyn. Iminka matalan baa kuwii burburiyey Hargeysa dhintay, waxaanu idhi Alla uma naxariisto. Waxa kuugu soo horeynaya kuwa Somaliland iyagoon kuwa kaleba soo gaadhin. Ha, kuwa Somaliland ayaaba lagaaga ta oo la garanaya hadda oo wariyayaala oo habliyayna maba leh. Inta Ilaahay ka sokayso horta waa la buufinayaa, sida kaneecada loo buufiyo ayaa loo buufinayaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay, walle mahagraado dhulkayga, walle halisugama baydho, walle hawluma baaqdo ninka wada hadimadiisa, walle abugama heshiiyo, walle uhuray naftayda xaalkuu yahay kama hagaago, waleehiigu yahoba anigu intaan jiro kalama hadho, intaan jiro kalama hadho.
Qof kastoo waddankaaga ka ilaasho weeraha.
Qof kastoo waddankaaga waxdaada qaba oo waddankaaga, qof kastoo waddankaaga waxdaada qaba oo waddankaaga waxyeelana ka dhowro waddankaaga, waddankaaga ka ilaali weeraha, ka ilaali weeraha, ka ilaali weeraha, ka ilaali weeraha.
Leeyahay 30 sannadood kadib maxaad haysataan ama xageebaad u socotaan dhalinyartii Somalilanay? Ee dad qaar badan oo dee qaar dee aanan odhan karin way badan yihiin oo bilaa caqliga ay rumaysanayaan. 30 sannadood ka hor halkii la joogay, qofka runtii og oo ay ka mid tahay Maama Sahra Halgan, oo runtii aan aad iyo aad u ixtiraamano una sharfano, fadlan sacabsiiya. Waxaan jeclay inaan hadalka soo gaabiyo, aan ku soo dhoweeyo, ana si qurux badan u soo dhoweysaan Sahra Halgan, mujaahidadeenna, fanaanadeenna. Waxay caddaynaysaa inay tahay qof qaran oo dhallinyartaasi dhiirigelinaysa. Soo dhowow, mujaahidad Zahra Halgan. Sacab. Aad baad mahadsantihiin.
Salaamu calaykum dhammaantiinba. Aad baan idiin salaamayaa dhalinyarada Somaliland. Maalintii uu ii yimi wuxuu ii sheegay in dhalinyarada Somaliland uga ololeysa baraha bulshada inay isugu iman doonto bal sidii ay qarankoodan uga difaaci lahaayeen. Masiibooyinku way fara badan yihiin. Masiibadan baraha bulshada ee qofkii difaacaba loo soo ataagaya ee aada moodo inay maxay haydayeen meelun u fadhiyaan, horta waxbay nagama qaadayaan, iyaga oo annagoo intiinaa laaleeg baanu ka caydhinay halkan oy shadaafta ka laabteen oonu ku nidhi "Go to home", halkii ku noqo koonfur ay ku noqdeen. Tan inaga iskale, inaga usoo halganay. Haddaynu markii hore kibir iyo dhalinyaranimo ku geynay calankeenna Xamar, waxaa taasi waa beri hore. Soo midaan maqli jirin waxaan ahaan jiray, laakiin maanta waxa weeyaan waxaynu nahay. Haddaba mid baa jirta, dhalinyaro isoo eega, ina dhegaysta, wax waydan cuni doontaan, jaqabta iga ilaaliya.
Waad aragteenoo baraha bulshada waxaa laga yaabaa qaarkiinba may dhalan, qaarkiinba may dhalan markaan anagu ku jirnay. Marka idinku waxaad tihiin soo arday ma tiidin, soo arday uma badnidin. Haddaba faqashtu iskuul lama dhigato, dhalinyaradoodu jaamacadana ma dhigato, dagaal iyo colaad baa ku socotaa. Markaa shaqadooda keliyaati waxa weeyaan inay baraha bulshada soo fadhiistaan. Marka innagu sidaynuu xukumi lahayn baynu u baranaynaa wax. Marka waktiga yaan la ysaga qaadi. Waxaanan idinku waalinayaa inaad caytantaan maaha. Iminka matalan baa kuwii burburiyey Hargeysa dhintay, waxaanu idhi Allah alla uma naxariisto. Waxa kuugu soo horeynaya kuwa Somaliland iyagoon kuwa kaleba ku soo gaadhin. Ha, kuwa Somaliland ayaaba lagaaga ta oo la garanaya hadda oo wariyayaala oo habliyayna maba leh. Inta Ilaahay ka sokayso horta waa la buufinayaa, sida kaneecada loo buufiyo ayaa loo buufinayaa. Taynu u baahannahayna waxa weeyaan innagu waxaa laga yaabaa 10,000 oo qabyaaladda ku shaqaysa inay nagu jirto, oo siyaasi leh, oo suldaan leh, oo maxay leh, oo wax walba leh. Intaasaa ina sadhaysay. Laakiin maxaa la doonaya inay inagu kaga gudubno? Waxaa laga doonayaa inaynu kaga gudubno isku duubni. Adduunyadu markay wax beddelayso waxay soo bandhigtaa waraaqay la dhex martaa ardayda jaamacadaha iyo ardayda iskuullada. Arday waliba wuu saxeexaa qodobkaa isaga ah wuxuu ka aaminsan yahay ayuu saxeexaa. Waxaynu u baahan nahay petition baa la yidhaha. Waxaynu u baahan nahay haddaynu Somalilander nahay, waayo Somaliland kuma nihin ree hebel. Waxa ina dawqiyey waxa weeyaan ree hebel baa ina dawqiyey. Marka waxaynu u baahannahay inu madaxweynaha qaranka u sheegaynaa, haddaad tihiin dhallinyaradii Somaliland, haddaad tihiin, inaynu warqadda jaamacadaha la tagno, isxil saarno, saxeexno, xisbiyadana lagu qasbo inay naga daayaan ninkaasaa ree hebel ka sharaxan. Waxba kuma helayno, waayo adiguna ma sharaxdid, inanina ma sharaxna, waxa sharaxan nin qabyaalad wax ku helaya. Arrintaasi waxay u baahan tahay tacab badan bay u baahan tahay. Haddii tan lagu guulaysan waayo, kuwa kaleynu ku guulaysan doonaa ee soo socda. Waxay inaga badbaadinaysaa in nin 10 sano iska fadhiyo. Waxay inaga badbaadinaysaa in baarlamaan 15 sano iska fadhiyo. Waxay inaga badbaadinaysaa nin ina matalaya inuu faqash la soo shiro ayay inaga badbaadinaysaa. Waxay inaga badbaadinaysaa nin intuu Xamar tagay ka soo shaqaysanaya oo intuu guryo ka soo dhistay maalintuu soo dhamaystay wixiisiina yidhi cafis baan doonaya. Kaa maxaynu ka yeelnaa? Wallaahi bilaahi anigu kaa aakhiraan u diri lahaa, aakhiro. Waxaanu doonaynaa in qarannimadani ay way badbaadsan tahay hagaagto. Waxay ku hagaagaysaa kuwa calooshoodu shaqaystayaashee tegay koonfur inay saa inagaga maqnaadaan. Ma isku raacsannahay? Idinma maqlayo. Ma isku raacsannahay? Waxa weeyaan madaxweynaha qarankana waynuu sheegaynaa, waxaynu leenahay dadkaa intay tagaan ee soo shaqaysta ee intay soo dhergaan dabeedna noola yimaadaa. Mid yarna Xamar baan odhanaya, horta halkana waanu idinkaga adkaana, halkaana waanu idinkaga adkaana, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayay haddana halkan ka dhisanayaan. Taawaraday ka dhisteen wallahi inaydaan ogeyn. Dabadeedna markay idinka soo dhammaystaan ay shilinkiina soo xaabiyaan ee halkan keenaan, cafis bay soo weydiistaan oo idiin doqoniimo soo buufiya baan idin. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay walee mahagraado dhulkayga, walee halisugama baydho, walee hawlugama baaqdo, ninka wada hadimadiisana walee abid lama heshiiyo, walee uhuray naftayda xaalkuu yahay kama hagaago, walee hiiliyahoba Anigu intaan jiro kalama hadho, intaan jiro kalama hadho. Waan salaamayaa dhammaantiinba, aad baad qaali iigu tihiin. Marka layna soo hata waxaa jooga nin yaroo dhalinyaro jecel oo iskama jiiro laydhaa. Ha iska jiidhin baan kuri, weligaa weligaa ha iska jiidhin, sidaas u wada jiid, ha iska jiidhin. Qaran qaranna waxaan leeyahay, wixii aad buufin karto buufi, annagana garabkaaga laga eg. Waxaan ognahay maanta haddaan dhimanno, Ilaahay baa horta wax badan baynu kasoo badbaadnay. Haddaanu dhimanno maanta, inaanu ka tegayno dad dalkoodan iyo dadkoodan ilaashanaya. Waan idinku kalsoonahay, waan ogahay. Anigu waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada, laakiin uma sharaxni xisbi, kama sharaxni. Waxaan u sharaxanahay inay Somaliland tan aynu helno. Hadday noqoto xataa inaanan helin, waxaan doonayaa inaan wax ka bedelo, inay dhallinyaradeedu hesho meel ay isugu timaado, inay dhallinyaradeedu hesho meel ay ku sheekaysato, meel ay ku nafisaan, oo aanay noqon dhallinyaradeedu inay tan loo soo halgamay ee annagoo dhalinyaro dhowr iyo toban jir usoo halgamay inay dhallinyaradeedu ka tahriibto. Mana ogolin, mana ogolaan doono. Kuwa shaqaystana waxaanu leenahay, adeer, wixiina halkaa aada marinaysaan mariyo oo Somaliland waa mid, waana muqadas.
Aad bayd u mahadsan tahay, mujaahidid Sahra Halgan. Ilaahay ku xafdiyo, codkana siiya Sahra Halgan, ila waa mujaahidad qaran, waa waajib bay idigu tahay aad iyo aad.
Qof kastoo waddankaaga ka ilaasho weeraha.
Qof kastuu waddankaaga waxdaada qabo oo waddankaaga, qof kastuu waddankaaga waxdaada qaba oo waddankaaga waxyeelana ka dhowro waddankaaga, waddankaaga ka ilaali weeraha, ka ilaali weeraha, ka ilaali weeraha, ka ilaasho weeraha.